Haa, maymuudaan gala, maymuudaan gala.
Maymuud ha gelin, kaalay kaalay, de dhib ma jiro.
Sumayo maya.
Asalaamu calaykum.
Family sawirkiisa soo qoreen moogta way isku way isku soo
Ah maya, caadi familka daawalka horeba dhib ma jirin, haddeerna dhib ma jire.
Haa, way isku soo noqdeen. Familkan lama fahmi karo. Meel jaakadale oo suuqa adoo ku dhex jira, qaybtii suudka waxaa ku bedesha jaakado oo dufduf leh. Jarmalka moogta wadanku xoogaa ugu qabowga badan iyo Raashiya iyo marka jaakado qurux badan oo lagu dooqaayo meel ka buuxa oo maaragta iswareysanaysa inaan arka moogta. Aniga ilaa Facebook aan ugu arkaa moogta iyo marka.
Waa run, waa run.
Naciimo qurux, soo dhawaad abaay macaan. Marka Kilibtiyan wixii aan arka moogtaha inaa wixii kuu qarinana ma fiicna.
Aa, soo dhawaaya.
Marka xoogaa in la isku soo laabtay oo macnaha meesha waxaa ka socday xoogaa, waxaa la yidhi famil colna maahana la heshiisna maahan moogtaha.
Maya, de annaga markii horeba colna ma ahayn, haddeerna col ma nihin, mar walba heshiis baan nahay.
Niyo, laakiin adigu waxaan anigu waa ogaaday waxaan iga xanaajiyay safarka tareemada iyo baska xoogaa lagu daalaa miya. Marka macnaha xanaaqa badan waxa keenaya markaa isla joogtiin waa kuwaayadaa tihiin, markaa kala laabatiin yaa nugu dhex jira, waxaan ugu dhex jiraa fahmo holac iyo dhimbilo dhexdiina markaas ka.
Adaa nagu dhex jira sida caadiga ah, adaa qol naga soo furta.
Qacda waa qaatay. Sumaya iga waree, Sumaya ku wareejinaa Sumaya.
War waa salaam, waa salaam. Horta rashkow maalintiisa ii gashay in adeer wax fiican meen, laakiin wax dhan waa ii duubnaaya, ma fahamta?
Haye, ma fiican tahay?
Waaba ka gaabsadaba arrinka dhan, balmuudaan ka galay, laakiin meel walboon karo qac qacle iisoo qoray aleer commentiyaa dhib badanaa.
Haye, fartay kaa xireen.
Aleer commenti marka.
Haye.
Horta hore hambalyaan ku leeyahay.
Maya, waxa waaye mataqaanaa mararka qaar maaragtay waxa fiiri, dadka waa la isku tuubaraacaa, ma ogtahay? Markii xoogaa dadku waxaar arkaan tuubaraacaasaa diidayay, saa darteed waxaan jeclaa in mar walba maaragtay la kala badbaado oo xaaladdu ay okay noqoto, ma fahanti?
May adiga maasha Allah. Horta hore ani waxaaba fahmaba markaa idhahda dumaash dhulkii tag waa hadal qalada xataa ma jirin moogti.
Ah, may, waa ku ixtiraamay.
Aniga markii igu darad waxay ahayd, waryaa gabadha noo fur, markaasuu yidhi horaa noo haysatay, aduu ma furiinka foodaa buu kuu saneed kulaha, nin hore noo jafo kulaha. Hadda gabadha haddaa kala tagna xataa adigu gruubkii aba aheeduu yidhi furiinka diyaar ku ahaaba marka.
Kilibyo badanaa la iisu diray adoo leh waryaha gabadha waa inaa noo furtaa, tullaaye tullaaye, Abgaalow, Habargidirow, ar maxaa dad soo wacday, maxaa dad boorka kasoo xataa Murursado waa kusoo darsatay ya.
Alla habeenkii soo u qeylshalay wuxuu dhahay war dhulkaan nagula jiiday, war soo baxa, warsaan ma jirto.
Haye. Waxaa arkaya xataa adoo oo mataqaanaa saaxiibkaaga kale u sheegayo qarara xataa si u hoosgelayay caadaa u cayday, laakiin xataa goosahaaga waxa laga sheegay baa tiri, moogtahay?
Waa fahamtay miya? Waa
Waa u hoosgelisay odaga, moogtahay? Markaasuu yidhi maya, odagu hadda shiikh buu noqday kalaa dheeree, waa soo dhaweynaynaa, bismillaahi raxmaan, laakiin caadaa ugu tuubaraacday oo ku tuftay.
Waa habaryartaa aan ku eri habaryartaa.
Haye.
Ah, wixii iga dhici lahaa aan iska ilaalinaya hadduu yidhahdo. Awalba ninku gaal ma ahayn aan ku iri, annagoo dhan waa qalad, qalad waa naga dhacay, gaf geeridiina gafkeena Ilaahay ma kulansiyaa la yidhaha, moogtahay?
Haye.
Way naga dhacaan. Marka odaga hiidkaan gaarsiiye waanaa igu soo jeesane barnaamijka ma wadi kara. Sem.
Waa same ha.
Ah, marka badanaa wax kugu soo noqonaya badanaa annaga hadda aad aan ii jafnaa. Waxaan dhahnay labadan labadooda waa laiskugu talagalay, mar aan kala wadno, mar aan isku celinno, waa wax aan naloo dirsan. Nin walba naaga guri u joogta, nin walba naagu shukaansadaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Albaab layska soo gargaraac ma jirto. Culummada garka waaweyn oo garka salaaxanaysa gabdhaha ay qabaan haddaysan la hadlin miyay guursa lahaayeen?
Maya.
Nin walba waa soo qurxeey, maxay soo wici weyse, waa kuu xiisa, qofaa calaacalin ma jirto. Taleefanada wada dhan gabdhaan kala hadalnaa, soo maaha? Ama aan qabna ama yaanan qabin. Marka iyo Soomaalida been kuu sheegin, gabdhaha arooskaa laga bartaa, dukaanaa laga bartaa, basaa laga bartaa, tariinaa laga bartaa, xalfadaa laga bartaa. Ciyaal xaafad qof walba uu soo maray makiinad cajiin, meel banooni lagu cayaar, gabdha ag maraayo ama god qashin ku tuuraayo. Marka haddaa isu shukaansatiin adigu laba qof oo Soomaali aad tihiin, laakiin mashquul Soomaali ma inaga dhammaanayno.
Hadda kahor boqor baa jira baa layidhi. Wuxuu kala furi jiray labada qof oo isqaba, ninkay naagtu kala furi jiray. Nin baa marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu damcay inuu gurigiisa ugu tago moogti, isagoo xaaskiisa dacwad ka ah. Wuxuu arkay boqorkii magaalada oo dadka kala furi jirayba oo dameer camal maaragtay dusha laga saaran yahay buu arkay. Markaasuu yidhi, "Niyo qayladaaba laguu qaatay, qayladaaba kuu ficneede, gurigaaga iskaga laabo, kan waxba kuma dhex jiraan," because isagoo boqora oo magaalada dhan u arrimiya baaba dusha laga saaran yahay buu yidhi. Marna xagga igey baa la dhahaa, marna xagga igey. Marka sida caadiga ah dhiyow, qof walba maaragtay yacni oo maanta dunidan ku nool ama nin walba dee reer buu leeyahay, ma fahanti? Dee nin walba reerkiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Yacni weliba waxaa qurux badan inuu dee ninku u dhabar adeego oo u sabro, ma fahanti? Inuusan dee uusan mataqaanaa dee marnaba dee dadka uusan yacni afkaartooda iyo waxyaabaha meelaha laysla dhex marayo iyo inuusan ku milmin ya.
Maamaayaba jirtaba oo awowgii wuxuu yidhi dumarku, wuxuu yidhi, waa yatiin oo utur marna waa marti. Haddaa qabtida xataa ilma kuu dhasho, gurigaada still martiga ku taha, soo moogid adoo qaba. Marka ninaan u samrina ilma kama dhameeyo yidhi, moogtaa?
Waa runaa.
Oo dumarka waa aragtay iyadoo wax walba laisleeyahaa maaragtay, labada qof oo isku qelqeelisaana jacaylku wax ka yaqaan. Qof baarixiya oo iska aamusan oon qofka keergaraynayn ama gabar iyo wiil ba waxaas ma fiicna. Adinku meeshaan kumiina sameyn shumiska markii gabadha arooska iyo wiilkii gabadhu is aroosayaan ba xataa hoteelka waa laisku shumiyaa, soo maha?
Ha.
Haddaa xataa adinkoo qolkiina isla jooga ay shumisiin adinkoona hor fadhiya, macnaha shumisku waa ma ahan wax saa'ida oo laga dhigo qofka wuuna, laakiin wax hadda qaladoo kale oo samayseen oo meeshaan oo ku dhex samayseen, nin walbana islaantiisa wuu xambaaraa ama kor wuu u qaadaa ama iyada ha ku qaada ama adiga ha qaadin. Soomaaliya ku mamada oo jiidid iyo qaadid waa isku gurgeen, mogtaa?
Sax wey.
Wax sinaana miina sameyn oo laba qof ay isqabtaa tahin. Marka xoogaa dadka Soomaalida bahashu inay filter u yeelaana fiican, way ku dardarayaan. Intana meeshaan joogto waxaan luuqa kusoo samaynay Ilaah baa og, soo maaha?
Sax wey.
Malaa'igaan iska dhigaynaa, qof aan qalad ka dhicin ma jirto.
Ha, midda kale niyo dad badan baa jira oo faamila oo isqaba oo annaga nagaba daran, annagaba roon naga daran iyaga. Dadkaas yacni dee waxba lagama soo qaado miya?
Jiro kuwo Canada joogaa jiro oo la dhihi jira family fadaro, oo naagta tay naasa fiiga soo gashato oo uu gacanta gashan jiray. Muhanad wuu yaqaana u malaynaa family oo islaantii ninkii taraaga waday. Kuwaas da arki leed, wallahi waa yaabi leed dhinac aragti.
Hawada dhan bahaa.
Sax.
Seeraan hawshii galooyaa, haddaan shaqo ka imid, haddaan shaqada qabsanaya, hortanadii war waxaa aragna ma malay kartid.
Astaqfirullah cadiim, astaqfir.
Wallahi waa runtiis, ninkaa way jireen wallahi, intaasaa daawan jirta. Hadda ma aqaano waayahan meelay ka dhacaan, Gurceelow.
Basaan waxay u daawanayna Soomaalida moogta sex frustration ay qabaan, moogta wax kacsi feebara la yidhaahdo. Naasi waaweyn loo maleeyo waa wax fiiga dadka Hollywoodka markay wejiga maaska gashanayaan oo jirka fiiga ah. Habeenkii dambe xarigga ay ku xirtaan meel ka furmay, wixii aa soo dhacay, wixii ay fiiga.
Walaa waa macallin shahaadadu ka wataa wallahi.
Haye niyo, laakiin Gurceelow, aa kula yar kaftame, weligaa baa niyo faamilada ilo daawan jirtay.
Dadku way kala Haa, weligii.
Adiga in lagu daawado waya, waa in adiga naa keensataa si lagu daawado. Waa daashay.
Inaadeer, wallahi aniga caruurteeda 14 ugu weyn. 2009 aan guursaday, Afrikay degeen, Soomaaliya joogaan. Single ma ihi, laakiin waxaan oo meelahan oo khiyaaliga ah toddoba family oo isxambaarsana inta timid. Qaar hadda kahor dhuusa ka fakatoo duubaa jira aniga.
Ma adiga kaa fakatay?
Ayagoo isxambaarsan, wallahi ayagoo isxambaarsan. Ninkaygaan ku kor qadeynaa, ninkayga waa strong, ninkayga waa sweet, iyagoo isxambaarsan. Waxay ahaayeen Amiiro iyo waxay ahaayeen Deeq, mid la yidhaha Deeq Cadde oo jareer weyne ah. Waa duubta wallahi, hadda YouTube aan leeyahay ma gelin, fiyaashu ii yaalaan ayagoo isxambaarsan.
Haye, way fasaxeen.
Marka adinku miyna dhuusin, waa isxambaarteen, laakiin wayna
Nin Gurceelka waa balaayo. Walaa dhuusada kuyo YouTube kama dhigin.
Sida Dadkaasaad xasuus u haysan lahaydee dhuusada dee naga fakan lahayd, dhuuso kaysadaa tahay ilow dhiyow.
Kuyo YouTube kama dhigin.
Arniw niw malaha faamilo badan waa ka keedsatay alaabahaas ya. Bismillah, ruuxeel caali baa dhiyo.
Wiilaa jiro Jabuuti aan dhihi jiray Garweyne, Xuseen Garweyne.
Islaantiisa ma soo fariisan jirin, jaqafay soo turi jirta wax digsi.
Niyo ninkaa intuu ka baxay oo niyo ninkan waxaa dhan wuu la socdaa faamilyaasha.
Ah, ninkaas meeluu aadamaa, ninkaas xariif u ahaa. Gabar kaloo hadda waxaa jirta aad reaction inaga bixiso la yidhaahdo Zainab oo Jarmalka joogta oo reactionka aad u bixiso oo kaala yareertay saarato, ayadoo ruuxeeda ayadoo la xambaarsanya waa duubanay.
Maya, Biljimka joogtaaye, Jarmalka ma joogto, Biljimka, reer Biljim waa.
Ah, Biljimka waa duubta iyadoo isxambaarsanaya mid kale oo reer waqooyi wuxuu ahaa ma aqaane, isagoo la ordaayo, isagoo xambaarsan.
Niyo faamilyaasha maxaa ku daba dhigay markii waaye? Hadda waa ninka su-aashu sheegay.
Wuu ka helaa, waa ugu baxdaa.
Maya, saaxiiba ahayn, kurtigana waa iska kaftami jirnay. Waxaa jira oo kale war family way badnaayeen, wax aan badnayn malaha. Hadda waxaa soo baxay kuwo yaryariisa maaragta oo laba ah oo aan qaan gaarin oo isir kuwaan maba qaan gaarin see wax iskaga
Talyaaniga joogaan.
Laba yaryariisa sooma arkin?
Ha.
Midaa waxay ku tiri Nairobi joogtaa, waxay ku tiri naa naas kuma soo bixina, ma ninaa gaarta? Markaasay tiri naaskii hoos maxaa isku xiray, ilmaaba ii joogaba kaadiya iga.
Ya.
Wallah waa daawanaya habeenkaas, wallahi bilahi taala habeenkaas waa daawanaya. Maxaa dhahday? Maxaa naasi hoos isku xiray bay dhahday, ogtahay?
Ah, ilmaha ii joogay tiri, naasi hoos maxaa isku xiray? Gabadhii waxay ku leeyahay xabadka naasi kuma lihi, adiga maxay tahay ninka soo ku ninku muxuu kaaga qabanaa? Markaas tiri naasi hoos waxba iskuma xirnay tiri, caadi iska dhigay.
Waa lajamada.
Dhulka labadan waa iscadaysay tiri, xiidmihiina banaanka usoo baxay tiri, laba dhulka ka taageen. War kuwaas waa kuwo sun ah, waa ciyaal Libiya soo maray, soo jabhadeeyey baraada xeriyahooda soo fuulay.
Sax. Gurcoolo, caawa qol ma soo furan miya?
Wallaahi weligaa qolkaada keliya lama furto. Waxaa isiri rashka soo indhe indhe caawa qolka u furo ninka beeldaajiye soo fiiriya. Marka saasaa kuusoo kormara saaxiib, anigu qolkan waa qolkayga labaad.
Sax.
Marka marmar waxaa jirta markuu kuu bixi weysa aa leedahay haddaan xirayaa, mar dhowtaad tiraahdo aad kabacdo uunsanayo ku aragnay yaa u beenguure. Ah, intaas dhan waa
Waa gartay. Maxaa leedihin hadda qolyaha halakana u tigi rabaa oo mataqaanaa?
Ah, maya, baashaal abu baashaal waa soo jiraynana.
Haye.
Haya.
Waqtigaa Rashka saaxiib, waqtigaa iska qaaday baa shalni oo ku salaamaya.
Maana haye, Ismail.